Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo tahay bisha 3, maalin Isniina, qabsoomay shirkii amniga ee dowlad goboleedyada ee bil walba dhici jiray, shirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo bishiiba hal mar dhaca, kaasoo la qabto Isniinta u horeysa ee bil walba. Shirkan ahaa kii afraad ilaa hadda kuwa qabsoomay. Waxaa lagu soo qaaday ajandayaal ilaa toddoba sideed gaaraya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xog isweydaarsi iyo in warbixina la yska siiyo halka howluhu marayaan iyo xogta laga haya cadowga. Waxaa sidoo kale iyana lagu soo qaatay tababarada booliska u socda iyo tirakoobka hadda lasoo dhameeyey ee ciidamada daraawiishta. Arrimahaasoo dhan dhammaantood si tafatiran baa looga wada dooday, loona xogna laysu weydaarsaday. Haddii aan tusaale ka bixiyo, waxaa hadda gebagebe ku dhow saldhigii cusbaa ee laga dhisay xaafadda dalxiiska magaalada Kismaayo, oo haddii Alla idmo bisha dambe lagu shaqogeli doono. Waxaa sidoo kale isna lagu guulaystay in lasoo dhammaystira tirakoobkii ciidamada daraawiishta. Haddana waxaa la gudagelayaa sidii ciidamada booliska iyo ciidamada daraawiishtu si caadi wada shaqayn lahaayeen iyo qaybihii ay ka howlgeli lahaayeen oo dhan, iyo sidii aagagii kale ee loo kala gudbin lahaa iyo tababaradii loo fulin lahaa. Shirkaas inta badan waxaa yeena nagala soo qayb gala ciidamada AMISOM iyo saaxiibada kale ee ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ayagana sidoo kale waxaa la isweydaarsaday xog iyo wixii jiray iyo qorshayaasha u qorshaysan ee la fulin doono bishan intaan intay naga xigta shirka soo socda. Shirku gebagabadii si guula buu ku dhammaaday, aadna raalli looga yahay, waana lasii xoojinaya xogaha amiin howlgallada la wado iyo xog isweydaarsida. Iyana sidoo kale waxaa howlgelay si fiican hadda u howlgashay xaruntii xog isweydaarsiga ee dhammaan ay ku wadaagi lahaayeen ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Waa salaamantiin, waana mahadsantiin. Shirkan sidaad la socotaan waxa weeye amnigu waa saldhigga horumarka iyo nolosha. Waxaa kaloo ogtihiin in ay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid yihiin meelaha ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab oo ay ku jirto xaruntoodu. Sidaa daraaddeed culays dheeraad ayna haysta innaga. Markaa waxaa loo baahan yahay kow in ay si joogto ah loo wada shaqeeyo ciidamada dhammaan ku sugan, kuwa Soomaalida ah ee Jubbaland, ama ha noqdaan kuwa federaalka ama ha noqdaan kuwa dowladaha AMISOMka ka qayb gala yihiin. Si loo wada shaqeey marka waxaa loo baahan yahay in bil walba la kulmo, wixii xooga la isweydaarsado, wixii qorshayaal si wadajira loo sameeyo. Waa sidaa daraaddeed waa muhiim. Midda kale waxa weeye waxaynu nahay dowlad goboleedka keliya ee sidii lagu heshiiyey golaha amniga qaranka dhammaystiray, fuliyeyna inuu la dhiso golaha amniga ee dowlad goboleedka, howlgalna uu noqdo, bil walbana la kulmo si joogto ah, waxqabad rasmiyana dhaliyey.
Waan gartay. Shirka hore ee bishii hore marka loo eego, maxaa isbedel ah maanta?
Maanta, for example, sidaan hore usoo sheegay, waxaa warbixin laga bixiyey dhammaan tababarada booliska degmada Kismaayo u socda iyo halka ay marayaan. Waxaan hadda idiin sheegay in uu gebageba yahay, for example, dhismihii, tusaale ahaan dhismihii saldhigga booliska cusub ee xaafadda dalxiiska. Sidoo kale waxaa si joogtaa u socda tababaradii, ha noqoto ama dacwad dembi baarista ama ha noqoto maxay haytoy sida dacwadaha loo qoro iyo tababarada caynkaasa iyo xirfadda, kor u qaadidda xirfadda ay booliska degmadu leeyihiin. Waxaa iyana qorshaysan in loo gudbo degmooyinka kale sida Baardheere, Garbahaarey iyo Afmadow oo iyagana laga bilaabi doono sida qorshuhu yahay. Marka si barnaamijkaas wixii fulay iyo waxaan fulinba laysla ogaado, waa in bil walba la kulmaa. Sidaa daraadeed hadda tan oo kale waxaa la qorsheynayaa in loo gudbo degmooyinkaas, tanna ay sideeda usii socoto, dhismahaasina uu noqdo dhisme laga howlgalo oo lagu shaqeeyo bisha soo socota haddii Alla.